Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Coveriska Yurub markii aan firino, gudaha dabcan Ingiriiska, Manchester United Rashford haystaan bandhiga heerka sare ay sameynayaan. Frank Lampard oo xaaladda ku xuntay waa laga hadlaa iyo qodobo kale dabcan coveriska saaran. Xilli sidoo kale Talyaaniga markii la aaday maanta ee u taala baroordiiq iyo tacsi, maadaama uu geeriyooday legendigii caanka Gianluca Vialli ayaa coveriska inta badan haysto. Sidoo kale Spain markii la aadana, kooxda Real Madrid actionkii kusoo laabana maqribada waxay la ciyaaray Villarreal ayaa ciwaanada dabcan haystaan, halka Barcelona sidoo kale qodobo laga soo daawacay. Bal mar koowaad aan ku bilowna gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin la hadalhaya? Coveriska markii aan firin, waxaa le Ten Hag iyo Manchester United waa isku duba dhaceen, toddoba kulan oo isku xigtay kooxdiisa badisay. Rashford is on fire, asigana shan kulan isku xigto shabaqa gaara. Saa darteed waxaa le marka Manchester United seasonkooda hadda waa si perfect ku socdaa dhammaan tartamada kala duwan. Midna ogaada, marar badanna waa sheegnay, Ten Hag tartanka si serious oo u ciyaara, ama Carabao Cup ha ahaado ama FA Cup ha ahaado, macalinkan waxaa ka go-an koob inuu ku guuleysto xilli ciyaareedkan iyo Europa League iyo horyaalba. Habeen kasta wuxuu keenaa shaxda ugu adag. Xalana waxaan ka warqabnaa shax adag uu keensaday, Everton wuu dilay. Sidaa darteed marka aragtidiina ka dhiibta, Manchester United seasonka ama ka bixi karta abaarta koobabka markii loo fiiriyo macalinkan siduu kooxda basekeeda ugu saldhigay, ayadoo hadda Janaayo la joogo oo seasonka dabcan meel xasaasi uu maray, inay FA Cupka wareega afraad usoo baxeen, Carabao Cup waxay joogaan quarter finaalaha la joogaan, horyaalka loolankiisa qeybay ka yihiin. Sidoo kale marka la fiirshan Europa League waxay taagan yihiin qaybaha bugbaxda joogaan, oo weliba play offka waxay ku aadan yihiin Barcelona. Manchester United marka it's time ma tahay ee ka bixin abaarta koobabka, maadaama tan iyo 2017 ama 6 sano aysan koob qaadin, ayaa su-aasha ugu weyn meesha taagan eh. Idinkana dabcan idiin soo gudbin lahaa, aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale coveriska waxaa ka muuqda macalin Frank Lampard oo isdhiiba, taageerayaashan way ku ooriyeen, natiijadan waa ka hor imaaday, FA Cup oo kooxda ka reebay. Sidoo kale markii la fiirsho horyaalkii waxay ku jiraan kaalimaha hoose, waxaa xilligii waxaa la joogaa Lampard iyo kala tegi lahaa Everton. Sidoo kale xitaa Ingiriiska maanta waxay maamuus sameynaan Gianluca Vialliga u geeriyooday kansarka, oo ay leeyihiin "Lion King of Chelsea", waxaa geeriyooday libaaxii Chelsea geeriyooday leeyihiin. Sidoo kale tan lagu xasan doono guulihii Chelsea uu gaarsay isagoo macalina iyo asigoo ciyaartooy ah. Waxaa kaloo dabcan covers ka muuqda Klopp oo sheegay Cody Gakpo inuu ciyaari doono kulankiisa koowaad caawa Liverpool ay wajahayaan Wolves, xilli Van Dijk asigana uu dhaawac dheer galay, ilaa waxaa leeyahay dabcan wuxuu maqnaan doonaa Febraayo bartamaheeda. Shakina wuxuu ku jiraa haatan inuu ciyaari kara le Champions League bisha Febraayo, kulanka Real Madrid iyo Liverpool dhexmari doono. Xitaa Van Dijk shakiya ku jiro inuu ciyaari karo. Qodobada gossip markii aan firnay, ciwaanka waxaa haysta Memphis Depay oo sheegay markuu qandaraaskiisa Barcelona dhameysta dhamaadka xilli ciyaareedkan dib inuu ugu soo laaban doono garoonka Old Trafford. 6 sano kadib uu kusoo laaban doonaa Manchester United. Macalin Ten Hagna diyaar u 28 jirka inuu soo dhaweey, maadaama uu si bilaash ku qaadanayo, sida Sport iyo Min ay daabacayaan. Dhinaca kale Man City waxay qorsheynaysaa inay gacanta kusoo dhigaan Jude Bellingham oo 19 jir ah xagaaga nagu soo falo. Wuxuu qeyb ka yahay qorshaha qadka dhexe City waxa looga bedelayo, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale Borussia Dortmund waxay rajeynaysaa toddobaadada nagu soo foolle inay ka helaan wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham go-aan cad oo ku aadan kooxda uu doonaya in laga iibiyo, xilli Liverpool, Real Madrid iyo Man City qalqaalo xoogan ugu jiraan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay sheegeen dagaalka dhanka lacagta inaysan la geli doonin Chelsea, gebi ahaana ay dabcan isaga baxeen loolanka loogu jira Mykhailo Mudryk. Waxay dhaheen lacagtii ugu badneed waa gaarna 70 milyan oo euro, hadday Shakhtar Donetsk aqbalayso hanaga iibiyaan ciyaaraankan, haddii kaletan waa iska dhaafnay. Oo Gunners ku xilin dagaalka lacagta lama geli karno kooxda Chelsea, sida Metro iyo The Sun ee daabacay. Marka Chelsea u badantahay Mudryk inuu ku biiri doono, waa haddii uu aqbalo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybkii Arteta wuxuu ku cadaadinaa maamulka Arsenal lacagta sare in loo qaado loona keeno Mykhailo Mudryk, sidoo kaletana Joao Felixna amaha lagu keeno, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay heshiis la gaareen kooxda Al Nassr inay amaah kaga soo qaataan ciyaaryahanka dabcan Cameroneska weerar kaga ciyaara Vincent Aboubakar oo 30 jir ah, sida haatan shabakad Talk Sport ee daabaceyso. Aboubakar asigana hadduu aqbalo Premier League imaan doona, aqbalaadiis kaliya dhiman. Dhinaca kale Juventus iyo Barcelona waxay tartan xoogan ugu jiraan ninka lagu magacaabo Wilfried Zaha oo 30 jir ah, kaasoo qandaraaska kula jiray Crystal Palace ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Evening Standard ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybka Liverpool iyo Chelsea ku hardamayaan saxiixa ninka lagu magacaabo Moises Caicedo oo 21 jiro Brighton qadka dhexe kaga ciyaaro, sida Sky Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay kusoo bireen loolanka loogu jira weeraryahanka Faransiiska ee lagu magacaabo Marcus Thuram oo 26 jir u ciyaara Borussia Mönchengladbach, kaasoo suuqa yaala maadaama qandaraaskooga dhamaadka xilli ciyaareedkan kooxda Jarmalka hadda ay rabaan inay kaashaan, sida Foot Mercato ay daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybkeed David Moyes waxaa la siiyey labada kulan ee Premier League kusoo foolay mustaqbalkiisa inuu ku badbaadiyo, kulan ee Everton uu wajahayo iyo kulan Wolves uu wajahayo. Macalinkan West Ham United uu hogaamiyo haddii labadan kulan natiijo uu keeni waayo, shaqada waa laga racdayn doonaa, sida Daily Mail ee daabaceyso.
Bal ugu dambeyntii aan soo qaadana qodob dood oo barnaamijkan ugu talagalno ku aadana Pierre Emerick Aubameyang oo noqda flopyadii Chelsea qayb ka noqday. Sida caadiga, nambarka 9 qofkii qaato habaarkaas curse-iga ah Chelsea wuu qabtaa, Aubana si speed uu ku qabto. Weli waxaa le hadda wuxuu noqon rabaaba kuwii nambar 9 soo xirteen Chelsea kii ugu xumaa taariikhda soo maray. Xilli ciyaareedkan Premier League saddex darba keliya on target sameeyey. Kulankii ugu dambeeyay Chelsea ee la ciyaaray Manchester City, waa ka warqabna, bedela inta lagu keenay ayaa ugu dambeyntii bedel lagu celishay. Sidoo kale tan ciyaaryahankan niyadjabaa ka muuqday. Auba waxaa leeyahay performancegiisa gudaha garoonka kooxda maba u xisaabsana. Markuu Chelsea u ciyaaraya naadiga waxaa loo malay inay 10 ciyaartoy ku ciyaarayaan. Sababta waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Auba raacasho ma sameeyo, dhaqdhaqaaq ma sameeyo, isku day ma sameeyo, gudaha garoonka isaga dhex jira, waa la bedelaa. Haddii lasoo geliyo ninkan, haddii lagu soo bilaabo, isku mid u tahay. Saa darteed marka one of the biggest flops Auba uu noqday Chelsea. Maxaa ka dhihi lahaa? Xitaa waxaa leedahay Chelsea waxay ka fikiraysaa Janaayo haddii ay helaan koox inay ka qaadato in la iska fasaxo. Graham Potter ninkan dooqiisa maa kooxda ugu imaaday, Thomas Tuchel keensaday, Tuchelkii kooxda keensaday waa laga raacdeeyay. Aubameyang waxaa leeyahay marka mid kamid xilli ciyaarada ugu xumaa ayuu ninkan bartan kaga jiraa. Marka aragtidiina ka dhiibta ninkan Blues kusoo qaldamay iyo sida uu big flop u noqday Auba, maadaama le number 9 raggii number 9-ka Chelsea xirteen kan ugu xun ayuuba noqon rabaa. Bal markaana dhankaasi dabcan tagno gudaha Spain. Maxaa la hadalhayaa coverska maanta? Waxaa haysta Real Madrid oo isku diyaarinaysa actionka La Liga Spain. Maqribadii 6:15 waxay wajahayaan kooxda Villarreal. Carlo Ancelotti kooxdiisu way dhammaystirantahay sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Ancelotti wuxuu leeyahay kulankan waa kulan muhiime, waa inaan guuleysanaa. Weliba waxaa leeyahay everyone is available, qof kasta waa diyaar. Raggii muhiimkaa sida Kroos iyo marka la fiirsa Vinicius iyo Modric iyo Alaba iyo Benzema, dhammaantood waxay diyaar u yihiin kulanka Villarreal inay dabcan ciyaaraan. Kooxda Yellow Submarine lama dhayalsan karo, waxaa lagu ciyaaraa garoonkooda. Carlo marka wuxuu u baahan yahay guul. Sidoo kale shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen daawadayaasha qabada Joao Felix oo Atletico Madrid isku dhegan yihiin. Markaan waxay u badan tahay toddobaadka mustaqbalkiisa in la xalin doono oo Arsenal uu ku biiri doono. Shabakada Marca markii aan fiirna, ayagana waxay soo qaateen coverka, waxay siiyeen kulanka xiisaha badan caawa Villarreal iyo dhexmara Real Madrid. Waxay dhaheen waa ciyaar kaleeto Ancelotti tijaabo culus u maraya, xilli waxaa le Madrid u bilaabanaysa bishan Janaayo mashquulka xadaafka badan, ayadoo le dhowaan waxaa la aadan gudaha Sacuudi Carabi lagu ciyaaraa tartanka Super Cupka. Ancelotti wuxuu doonaya intaan Super Cupka la aadin toddobaadkan, toddobaadka dambe in kooxdiisa kulan walba ay guuleysato oo marnaba aysan ka harin Barcelona, maadaama labadan kooxood isku dhibcan yihiin. Haddii aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay coverka siiyeen qorshaha qarsoon ee kooxda Barcelona wada. Waa laba qorshe. Waa mid wuxuu yahay Inigo Martinez oo daafaca kaga ciyaara Bilbao heshiis ay la galayaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaa si bilaash ku qaadanaya daafacan waayo aragga ah. Qorshaha labaadna wuxuu yaa bedelaya ninka lagu magacaabo Sergi Busquets oo dhamaadka xilli ciyaareedkan qandaraaskiisa ku egiyay. Waxaa Barcelona u calaamaysan Ruben Neves oo qadka dhexe kaga ciyaara Wolves iyo sidoo kale Martin Zubimendi oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Sociedad. Labadan ciyaartoy waxay u badan tahay inay Barcelona gacanta kusoo dhigi doonaan midkood si ay qadka dhex ugu xaliyaan. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay Jorginho, N'Golo Kante ayagana free lagu heli karo, plan B ee kooxda Barcelona u yihiin. Laakiin waxaa leeyahay marka hore markasta waxay fiirin doonaan horta Neves iyo Zubimendi keebaa la heli karaa ayaa u muhiimsan kooxdaas, kadib ayay ciyaartoyda freega baadi goobi doonaan. Haddii aan fiirino shabakada caanka Sport, ayagana waxay coverka siiyeen ciyaaraanka lagu magacaabo De Jong. Waxay dhaheen waa untouchable, siday isku raaceen Xavi iyo sidoo kale madaxweyne Laporta. Mustaqbalka kooxda Barcelona asiga lagu dhisaa. Busquets oo da-da ka daba imaaday, De Jong waxaa le mas-uuliyadda kooxda qadka dhex asiga ku wareegaysaa. Xurguf kastoo maamulka la dhexeysana waa la xaliyay. Ciyaaraankan wuxuu diyaar u yahay caawinta kooxda Barcelona marba haddii magaciisa suuqa laga qaaday. Sidoo kale Xavi wuxuu sheegay dabcan inuu ka codsanayo maamulka Barcelona in Sergi Busquets hal san loogu daro inta uusan bixin. Inkastoo Busquets go-aan uu qaato ku aadan xilli ciyaareedkan kooxda isaga tago, haddana Xavi ku dhagan. Macana Xavin wuxuu leeyahay weeraryahankan way aragaa kooxda ku baanaa ka tegin ee nala sii joog. Marka Busquets isaga go-aanka lahaan doono haddii qandaraaskiisa 12 bilood ku daraayo iyo haddii uu kooxda isaga tegi doono. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta la hadalhayaa? Talyaaniga kulligood waxay leeyihin nabadgelyo, macsalaama Gianluca Vialli oo geeriyooda shalay, sidaan ka warqabna Jimce ahayd, asigoo 58 jira. Waxaana dabcan hayay kansar kaga dhacay dhanka markii la fiirsho xameytida. La Gazzetta dello Sport kaleeto waxay dhaheen 5 sano ayuu halgan wuxuu ugu jiray sidoo kaga kaban lahaa xanuun kansarka, laakiin ugu dambeyntii wuu u geeriyooday. Sidoo kale tan waxay dhaheen kani waxay dhaheen waa saaxiibkii geniuska ah, qof kasta saaxiib la ah, aada usoo dhaweysan jiray. Waxay dhaheen waxaa Talyaaniga ka baxay legend weyn. Sidoo kale tababaraha xulka Talyaaniga Roberto Mancini wuxuu dhahay hadalka waa gabow ka dhawaajin naxdintan ka qaaday saaxiibkay Vialli geerida ku timaaday. Mancini iyo Vialli waa saaxiibo Sampdoria usoo wada halgameen xilligoodii dabcan kubadda cagta ciyaari jireen, haddana xulka Talyaaniga ka wada shaqeynayeen. Waa raggii Azzurri ka caawiya ku guuleysiga koobkii Euro 2020, maadaama Vialli uu qeybka kaaliyaashii la shaqeynayay Roberto Mancini. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen caawa Inter Milan la ciyaaraysa kooxda Monza. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waa inaan ka badinaa Monza, kulan kale oo xiiso badan, inkastoo Monza aan la dhayalsan karin oo ay ka mid tahay kooxaha xilli ciyaareedkan waxyaabaha khiyaanada badan sameeyo. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Rafael Leao iyo Milan. Waxaa lagu wadaa Isniinta markay working day u tahay reer galbeedka, maalin shaqo, inay ku wada dhawaaqaan qandaraas kordhin xilli ciyaaraankan uu sii joogi doono San Siro.
Corriere dello Sport ayagana waa lamid, waxay dhahaan macsalaama Gianluca Vialli, legendigii waxay dhaheen usoo halgamay Sampdoria, Juventus iyo Italy iyo Chelsea. Waxay dhaheen laguma hilmaami doono sida kubadda cagta u horumarisay iyo hogaamintaadii dhanka weerarka. Waxay jaraa'idkan sidoo kale qodob ka soo qaateen ka hadleen kooxda kubadda cagta Roma, macalinkeeda Jose Mourinho oo mar kale ku celiyay targetka Roma kaalinta afraad inuu adkaan doono markii la fiiriyo. Dabcan wuxuu dhahay kooxaha Napoli laba Milan, Juventus, wuxuu dhahay squadka ay haystaan Janaayo haddii, wuxuu dhahay, suuqgal aan la sameeyo waa nagu adkaan doontaa, uu ka dhawaajiyay Jose, inaan ku dhamaystano kaalinta dabcan afraad. Waxay kaloo Corriere dello Sport soo qaateen Alessandro Del Piero, raggii badnaa Talyaaniga dabcan soo ciyaareen inta badan xulka Talyaaniga ama gudaha garoonka la galeen ninka lagu magacaabo Gianluca Vialli, oo dhammaantood maamuusi tacsi u direen. Xitaa Antonio Conte shirka jaraa'id Spurs wuu qaban waayey kadib markii uu sheegay aad inuu kaga murugeysan yahay ama kaga naxay geeridii ku timaaday Vialli oo kansar u geeriyooday. Haddii aan fiirno Tuttosport, waxay dhaheen waxaa baxay legendiga Juventus ugu dambeeya u qaaday Champions League 96-dii, kabtanka u ahay. Sidoo kalena waxay dhankani waa halye weyn Juventus, weliba caawa si gaara kulankii Udinese qaabilayan maamuusan caadiyan u sameyn doona. Inkastoo guud ahaan week endigan Serie A-da kulamada la ciyaarayo hal daqiiqa la wada aamusi doono, haddana waxaa leeyahay guriga Juventus wuxuu noqon doonaa guri si weyn dabcan loogu maamuusi doono Gianluca Vialli oo muddo dheer kooxdan dabcan usoo ciyaaray, guulo dahabin la gaaray. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen marka la fiirsho Chiellini oo kaleeto, Buffon, Del Piero, raggii Talyaaniga caanka, macalinka lagu magacaabo Marcelo Lippi, oo dhammaantood dabcan tacsi iyo fariin u direen Vialli iyo qoyskiisa oo ay leeyihin wuxuu ahaa saaxiib nagu weyn, cidna aysan hilmaami karin. Sidoo kale waxay soo qaateen Antonio Conte oo la dabaaldegaya Vialli markii ay 96 ku guuleysteen koobkii UEFA Champions League iyo waqtiyo kala duwan ayagoo wada qaadan. Waxay dhaheen Conte oo hadalka gabay, shirkii jaraa'idna qaban waayay kulankii dabcan markuu Spurs u diyaarinaya FA Cup-ka oo ay maanta ciyaari doonaan. Marka Talyaaniga waxaa u taala tacsi iyo baroordiiqa u taalo. Sidoo kale tan ugu dambeyntii Corriere Tuttosport waxay dhaheen waxay kaga dhigantay dhaheen Serie A Talyaaniga ka baxeen rag waaweyn, Sinisa Mihajlovic oo mar dhexdaas geeriyooday, haddana waxay dhaheen Gianluca Vialli kubadda cagta Talyaaniga ka baxay. Dhaheen marka great loss ku tahay ama khasaare weyn kubadda cagta Talyaaniga guud ahaan marka la fiirsho ragga ka baxeen. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ileynana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.